Suuqa Siinaay ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Leesmana yaqaan, waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno. Laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno, waa nugula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahane nagala xallimayo si hoose oo haddii lo keenmaayo qof wax la soo siiyey iyo qof haddii meelaha ka hadlaayo. Siinaay maya ku dhammaamayso. Dadka cabashada qaba oo maalmihii lasoo dhaafay aan dhegaysanaynay cabashadooda. Sidoo kale waxaan salaamaha xildhibaanada dhinacayga fadhiyo ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxaan idin leeyahay assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa mowqifkayga aniga Siinaay dadka reer Siinaay waa ogyihiin oo hadda inaan sheegay igama baahna. Keliya waxaan rabaa inaan sheego dadka reer Siinaay waxa ay xaq u leeyihiin waxaa waayo in dhulkan ay ama deegaansadeen ama ay ku ganacsadaan ee Siinaay in dowladda ay ku maamusho. Inay ka qaadana xaq looguma leh, in laga iibiyana xaq looguma leh. Waa xaq loogu leeyahay in lagu maamulo dhulka dowladda iskale. Dowladduna siday dhulka u leedahay dadkan u leedahay. Dadka melihiiyo dhulkan leeyahay qof laga yeelaha ma jirto. Sida la sheegay marka, annagu ma og tahay sokor iyo saliid ma gadno. Shalay waxaan ahayn oo especially anigaan ahaa wakiil ciidan, ciidan aan xukumayay. Maantana wakiil shacab aan ahay. Shacabkale waa kan meeshaan fadhiya. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, Siinaay xog qaldanaa laga qaaday. Dowladda xog qaldanaa looga geeyey Siinaay. Dad ayagu dan leh oo dadkaana aan dan ka lahayn, dowladnimadana aan dan ka lahayn ayaa Siinaay warbixin qaldan ka gudbiyey. Waxaan leeyahay dowladda uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka, duq magaalada Siinaay, adigu kaala emow, dadka degganna arag, xaaladda ay ku nool yihiinna arag, kadib go'aanha laga gaaro. Laakiin nimaa iyo diyaarad la yimiday oo sawir ka qaaday oo nashqad saartay oo warqad loo jaray ah ciidan iyo lagu soo daraa Siinaay loo fulinaa, qof laga yeelayaahu ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan horto hortiina ka xaqiijiyo, idina sheego, xildhibaanada saaxiibadayna hore idinkugu sheegeen inaan annagu dadka reer Siinaay inaysan qoys gaarana ay noo ahayn, koox gaarana inaysan noo ahayn, inay noo yihiin dad marna ehel noo ah, marna Ilaahay subxaana wa tacaala annaga uu mas-uul nooga dhigay. Waxaan ballan qaadaynaa marka inaan waxaad qabtaan idinla qabno. Waxaa noo yaalla waxaa waayo in maanta wixii ka dambeeyo suuqaas Siinaay inaan haddii alla keedmaayo qodbasiro iyo luuq iyo laga soo baxo. Ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Intaa kadib maalmahan waxaa maqlayseen in miidiyaha laga hadlayay. Meediyaha ama saxaafaddu iyadoon casri ahaynay jiri jirtay, say hadda ay casri u tahay se casri u ahayn, laakiin waa jiri jirtay. Waa ogtihiinoo waxaa jiri jira taar haddaad xataa laamigaas iska marayso aad maqlayso Soomaaliya geeska gees dadku waxay ay isweydaarsanayaan, dadka xoolaha isku diraayo, dadka dhaqaalaha isku diraayo, dadka xaajooyinka taarka. Horta meediyahana saasaa loo wada maqlaa. Horta qofka u maleeyo inuu miidiya ka hadlay waxay u qarsoon yihiin, horta 200oo sanaad waxaa tiri horta lagaa horkeenaa. Waxaa dhacda marka waagaas dadka meeshaan fadhiya qayb ka mida dadkan horta meeshaan fadhiyo waa dad magaaladan Muqdisho keliya maahane si guud ay deegaan iyo dhalasho iyo wax kasta ay ka dhexeeyaan waaye. Sidaad og tihiinna haddee la kuidmaayo dadka meeshaan fadhiya qaybo ka mid ahaa qolaa waxay soo disha laba nin. Labada ninna waxaa soo dilay qola aan in nabad lagu wada noolaada rabin. Laba dadku isku mid maa, dadna nabaday rabaan, dadna nabad ma rabaan. Qoladii kale ayaa hadashay tidhi annagaa samafalayno waana ka imaanaynaahe, haddii alla keedmaayo arrinta annagaa xalinayno. Isla kuwii dilka geystaa yidhi nala xallimaa, ayagaa dadka soo dileede. Ilaa ajandaha ay leeyihin waxay tahay dadka inaysan wada noolaan.
Nin odayahoo dadka dhaqi jiro suuqbacaad maraha la yidhi, warniyahow, meel cuusuna la yidhaahaa arrintaas ka taagan tahay, waana la wada maqlaa. Taarka unya fadhiisto wuu yidhi, qof la warsaaba ma jirto, annagaana mas-uulka arrintaas. Isla qolada ii soo fadhiisteen waxay yidhaheen, maya, annaga ma nala dhaqaayo. Ujeeddadu waxaa waaye dadkaas inaysan nabad ku wada noolaan. Waxaan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa dadka hadlaya iyo dadka warqadaha wado, ujeeddadoodu waa dadka Siinaaya dowladdu inay isqabtaan. Hadday dowladdu laba qofood, saddex qofoodoo dee la keedmaayo warqada la wareegaya beena, hadday dadka Siinaay ka raacdo, dadka Siinaay waa kuwaanaa Siinaay inay joogaan, annagana wakiilaan u nahay. Annaga waxaan rabnaa yaan la dhuudhuuman. Ciidanka la leeyahay Siinaay lagu fulaanana waa ciidanka odayaasha meeshan ay ka imaanayeen hadda, oo ciidanku in dadkaanu ay dad masaakiina yihiin, inay dad nabadda ka shaqeeya ay yihiin, inay dad nabadda jecel ay yihiin, ciidanku waa og yihiin. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Marka waxaan rabnaa qaraabo inaad qalbiga inaad ku qabowsataan in suuqa Siinaay uu gacantiinna ku jiro, iyadoo dowladdu leedahu gacantiinna ku jiraa. Dowladdu haddii ay danguud ka saaraysa adinka idin siine, annaguna taasaan taageeraynaa, taasaan soo dhowaynaynaa. Intaas wixii ka badanna waa been, waxba kama jiraan. Waxaan rabaa marka in aan meeshaan aan ka caddeeyo, ka sheego, dadku sida la sheegay munaafiqiinta aad u badan, leesmana yaqaan, laakiin waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Annaga waxaan qabnaa dadka Siinaay deggan oo Siinaay taladiisu ka go'do, dadka meeshaan fadhiya waaye oo Siinaay ku nool. Siinaay qofaan ku noolayn taladiisa kama go'do. In qof laga raro, in qof la dejiyo, in dad la barakiciyo, in haddana xaaladda hadda lagu jiro, annagoo og in dalku xaalad colaadeed ku jiro, inuu dalku xaalad doorasho ku jiro, in dadkii la barakiciyo cid aan ka yeelaynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay ogaataa dadkan 3 sana ee barka dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ah waxa ku jiraa waa dadkoodii. Maamooyinka meeshaan fadhiya waa hooyooyinkii wiilashaas dhimanayo oo dhaawacmaayo oo 3da sano bannaan ka taagan. Aabbayaasha meesha fadhiya waa aabbayaashood. Yaysan difaaci adinka idinka jiri weyn. Waxa ay dalka u difaacayaan, ugu dhimanayaan, u dhaawacmayaan waa dalkan iyo dadkan difaaciisa. Annagu marka dalkana mas-uuliyadda inaga saaran, dadkana mas-uuliyadda inaga saaran, amnigana si gaara mas-uuliyadda inaga saaran. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno. Laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno. Cidda amniga mas-uulka ka aheeda iyadu aheeday. Marka aan saas leeyahay, anigu amniga ka shaqay jiray, haddana madaxan ka ahaa, xaalad adagna madaxan ka soo ahaa. Annaga waxaan rabnaa dadka xasiloonidooda in la ilaaliyo, nabaddooda in la ilaaliyo, xuquuqaadka ay leeyihiin in la ilaaliyo. Haddii intaas la waayana, cidda wax ka halaabaysa waa dadka xilal ka haya. Meeshaan dad xil hayaa waxaan u malaynaa xildhibaanadeena ka jirna. Waxa hallaabayo amnigaa faraha ka baxa, noloshaa faraha ka baxee, mas-uuliyadda dowladnimadaa faraha ka baxayso. Annaga waxaan rabnaa suuqa Siinaayaan joognaa, ma rabno inaan amniga qalqal galo, ma rabno suuqa Siinaay inuu qalqal galo. Waxaan rabnaa suuqa Siinaay in duqa magaalada iyo maamulka gobolku dadka inuu u yimaado, waxa ay ka qabaanna waa inay dadka u sheegtaan. Inay dad soo dirsadaan sax maaha, dad in la soo dira sax maaha. Annaga wakiiladii dadkaanaa nahay, waxa aan dadkan wakiil uga nahna waxay raalli ka yihiin waaye maahana waxaysan iyagu ogeyn ama aan aysan ka warqabin annaga wakiil uga mihin. Waxaan idin leeyahay qaraawa soo dhowaada. Waa idinkaga mahadnaqaynaa deganaashadiinna, waa idinkaga mahadnaqaynaa sida aad u adkaysateen una dulqaadateen. Waa ka cududaaraynaa inaan idinka soo daahnay. Wixii maanta kadibana waxaan rabaa inaan idin caddayno, idinka midana Siinaayana joognaa. Wax allaala wixii aan qabtaan aan qabnaa Siinaayna waa nugula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahana nagala xallimayo si hoose oo dee la keenmaayo. Qof wax la soo siiyey iyo qof dee meelaha ka hadlaayo Siinaay maya ku dhammaamayso.
Siinaay waxay ku dhammaanee in dadka masaaliixdooda laga fiiriyo ama in laga leexdo sidooda sideeda ahaato. Annagu waxaan qabnaa suuq iyo deegaan, dadka in wixii suuqana suuqeeda ay ahaato oo lagu maamulo, wixii deegaana in iyaga loo deegaameeyo oo iyaga la dejiyo. Raalliyaan ka nahay inay iyagu wixii laga raba la baxaan, aan raalli ka nahay, laakiin in laga xoogo waxaan qabanna la qabadsiiyo raalli ka mihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Canshuurtaas marka la soo aruuriyo, haddii aan farqaha dad gaara uga shubno ama aan canshuurtaan aruurino o dhan kulligeed aan mushaar ku qaadano, maxaan noqonaynaa? Waxaan noqonaynaa koox maafiyaha noqonaynaa, maamul ma noqonayno. Waxaad iska xaadirinaysaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waaxdan waaxdi aad taqiino iskooba kaliya haysato ma noqon doonto. Dowladda hoose Xamar bilaha soo socda waxay la imaan doontaa oo hadda lagu howlan yahay gaadiid waaweyn oo dhinacyo badan leh oo wadooyinka iyo meel kasto ka shaqaynayo. Xafiisay yeelan doontaa, xarumo waaweyn ay waaxdan yeelan doontaa. Waxaa waayey ay ku saabsan tahay qayb ka mid ah dib u qabeynta iyo howlgelinta shaqaalaha dowladda hoose Xamar. Waxaad ogtihiin dowladda hoose Xamar waa hay-ad dowladeed oo bulshada u shaqeyso, bulshada magaaladan ku dhaqanaa mas-uul ka ah horumarinteeda, waajibaad ka qaada oo canshuur ka qaada, isla markaasna laga doonayo inay u bixiso adeeg bulsho, hadduu ahaa lahay dib u dhis, hadduu ahaa lahay nadaafad, hadduu ahaa lahay waxbarasho, hadduu ahaa lahay caafimaad iyo wixii lamid ah. Isbeddelka gobolka ka dhacay kadib, maamulka dowladda hoose ee Xamar howlaha u istaagay waxaa ka mid ah in dib loo qaabeeyo oo dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha iyo shaqadoodaba, maamulka maaliyadda iyo dakhli aruurinta, wixii soo gelaya iyo wixii baxayo iyo cidda la siinayana in la hubiyo iyo waxay gobolka u qabato. Arrintaas arrin oo habeen lagu riyoodo ma ahan. Guddi ah loo saaray. Guddiga loo saaray waxaa ka guddoomiye ahay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Ciise, iyo tiim agaasimayaal ah oo shaqada shaqaalaha ka mid ah ayaa loo hawshaas loo xil saaray. Muddo 3 usbuuc ku dhowna ku howlanaayeen. Wixiina waa lasoo gebagabeeyey. Shaqaalihiina koox walbaba iyadoo lagu saleeyey qaab aqoon iyo khibrad iyo wax kasta, hanaan loo maaragtay xeer nidaamyo loo jideeyey lagu soo saleeyey, ayaa waxaa la qaabeeyey markaan in koox walbaba dhinac lagu qoro. Waxaan rabnaa in meesha laga saaro gobolka Banaadir inay mushaar ka qaadato qof aan u shaqayhaynin horta, qodob koobaad. Labo, inaan qof muwaadin Soomaaliyeed ee gobolkan xuquuq ka helayana inaanan xaqiisa lagu tumanin oo aanan mushaarka laga jarin asoo shaqaynaayo oo aan debkiisa la damin oo aan la dulmin. Taasna waa la go'aamiyay. Annaga canshuuraan qaadnaa. Gabadha Bakaaro joogto tusaale ahaan, ama Suuqbacaad ama Xamureyne, ee dukaanka gadayso, ee maanta laga yaabo afar shaati iyo laba macawiis inay u gadanto, ayaa waxaan ka qaadnaa canshuur. Canshuurtaas marka lasoo aruuriyo, haddii aan farqaha dad gaara uga shubno ama aan canshuurtaan aruurino o dhan kulligeed aan mushaar ku qaadano, maxaan noqonaynaa? Waxaan noqonaynaa koox maafiyaha noqonaynaa, maamul ma noqonayno. Gabadhaas marka aan wax yarkay gadaysa aan canshuur ka qaadan, waa inaan adeeg u sameynaa, waa inaan jidka u hagaajinaa, waa inay iskuul lacag la-aan ilmaha u heshaa, waa inay isbitaal heshaa, waa inay masaaj heshaa, waa inay haddii la waddo saxay baabuurka ku mari karta ay heshaa, waa inay jaam aynan gelin. Shirkan haddaa ka baxno, waxaa noo soo socda wasiiradii federaalka. Waxaan ka shaqeynaa sida magaaladan dib maaragtay wadooyinkooda loo furi lahaa. Marka laakiin haddii aan lacag qaadna kaliya oo aan lacagteena mushaar kaliya ku qaadno, ama aan lacagtaan soo qaadna cid aan shaqahaynin siino, adduun iyo aakhiro maxaan ku dhihi lahaay, Ilaahayna wuu aakhiro nagu qabsanayaa, adduunkana dee birig mataqaanaa waa ku ceebaysanaha. Sidaas daraaddeed cid walba dhinac ayaa loo howlgeliyey.
Liis 300 oo shaqaale ah oo mushaari ah oo la kala saari doono cidda joogtay, cidda aanan joogin, waxaa lagu qoray maanta kadib waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaana u agaasimaa agaasimo Suude. Laga bilaabo saacaddan, liiskaas oo intaa fadhidiin ah waxaad iska xaadirinaysaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waaxdan waaxdi aad taqiino iskooba kaliya haysato ma noqon doonto. Dowladda hoose Xamar bilaha soo socda waxay la imaan doontaa oo hadda lagu howlan yahay gaadiid waaweyn oo dhinacyo badan leh oo wadooyinka iyo meel kasto ka shaqaynayo. Xafiisay yeelan doontaa, xarumo waaweyn ay waaxdan yeelan doontaa. Waxa ugu muhiimsana waxaa waaye hadda magaaladan dhibaatada ka taaganta waa arrinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda. Markaan agaasinkaas ayaa beri mataqa lala shaqaynayaa, garabkiina Allaha galo. Intaasaan maanta rabna inaan official aan ugu dhawaaqno. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.